Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta na daawanaysaay meel kasti oo aad adduunka ka joogtaan, waxa aanu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeennii Sheedarag. Barnaamijkeenna Sheedarag ee amintan ayaa ah waxaanu ku soo qaadan doonaayey isbarbardhig ku saabsan cimilada iyo markaasi dhulka xilliyadii hore iyo xilligan haatan la joogo iyo isbedelada ka dhacay iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Xasan Cabdi Rooble oo ah nin labadaa nololoodba u soo joogay amaba wax ka garan kara isbeddelka cimilada iyo markaasi degaanka shalayto iyo maanta. Kusoo dhowo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Baashe.
Xasan, sida aynu la wada soconno, isbeddel weyn ayaa ku yimi cimilada marka la eego xoolaha, dhulka, dhirta, dadka iyo guud ahaanba nimcooyinkii kala duwanaa ee Ilaahay markaa ku abuurtay dad iyo dunyaba. Waxa aad tahay nin odaya oo waayo badan u soo joogay, sidii aynu barnaamijka ka hor waxyaalo badan aynu isla falanqaynay oo ku saabsan nolosha deegaanka iyo dhulka. Xilligii aad adigu markaa ka caantay oo markaa ku sinayd 1940-adii, xilli haatan laga joogo in ka badan 70 sannadood, bal sidii ay noloshu ahayd, noloshii aad ku barbaartay iyo sidii uu dhulku ahaa dhinaca dhirta, daaqa hoose, ugaadha, xoolaha, hawada, biyaha iyo dadka, bal dib jiidaalo ugu jallee oo maanta dib noo daawadsii.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa inta ina daawanaysa iyo inta ina daawan doontaba, insha Allah. Aniga oo in yaroo kaftana ka horraysiinaya, horta dee reer magaalka looma sheego sanadkii oo buuro ah. Waxbaa intii reer magaalka igama aad dhimine, 40kii baad ku cayuuqday. Dee markaa inaan ku warramaba ma aad soo diyaar garoobinaya, waxaad doonaysaa inaan albaabka ka baxe oo aan idhaahdo anigu intaa ma jirin, ninka jiray maan.
Maasha Allah, in badan baad
Aan ka sheeko qaatay raggii waktigaa joogay haddaan ka sheeko qaatay. Horta Maxamedow, dhulku waxaan ku garaadsaday anigu iyada oo dhulku barwaaqo yahay oo dhulku uu dhowr qaybood yahay. Qaybaha uu dhulku u kala baxaa loo kala daaqi jiray, ugaadh iyo xoolo iyo dad. Mar waa la ceel degi jiray oo ceel biyood oo intaa dhagaxa leh ku siman ayaa loo ceel degi jiray. Dhulkaasoo barwaaqo ah oo cawsku dheeraad oo caleentu dheeraatay oo xaabku yaallo oo xabagtu taallo oo ugaadhu ku dhaqan tahay, biciidkii iyo goodarkii iyo dameerfarowgii, bahalkii la odhan jiray gumburiga, iyo cawshii iyo garanuugtii iyo deeradii iyo libaaxii iyo haddii bankidii leeyahay shabeelkii iyo harimcadkii iyo jiifaagii guduudanihii, waxaasoo nimcooleyhi ku wada dhaqan yihiin oo aad odhanayso miyaanay iscuninba barwaaqada ay dunidaa ka joogta, oo biyaha xareeddu wadhan tahay, oo geela saddex goor la liso, Maxamed Baashow, saddex goor la liso leeyahay wuu candho beelayaa geelu iyadoo ay xagaa tahay oo gugii geelu dhalay, oo haddana saddex goor maalintii la liso ayaan anigu soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay iyada oo dhulka biyihii gugii da'ay ay balliyada iskaga jiraan oo ay meel walba hoganayaan, oo dhulka marka gurigan laga guuro uu dib u baxo oo u soo fufo oo uu naq hor leh iyo doog hor la bixiyo. Waxaan u taagnayn iyada oo dhulka marka roobku do'o ee ay barwaaqada tahay hawdka loo baxo, laga baxo dhulkii jilaalkii iyo xagaagii la deganaa ee dulinka yeeshay ee ceel biyood oo dhan agtiisa laga guuro oo loo guuro hawdka loo baxo iyo oogada fedada loo baxo. Maxamed, waxaan daajiyey Buuhoodle nawaaxidiisa oo aan magaalo jirin, meesha Wirwidh la yidhaahdo, Wirwidh oo ceelal dhaadheer oo 12 baac leh ayaa Tuulo ka jirtay Laascaanood iyo Caynaba waxba uma ay dhaxaynin.
Xilli may ahayd markaa oo lagu hilaadin?
Waa tii aynu ka dardaaranay taa sanadaha dhaadheere. Waxay ahayd adigu dhowr iyo afartan, 47-kii iyo 48-kii.
Markaa sanadaha dabayaaqadii 1940-adii inta u dhaxaysa magaalada Caynaba ilaa iyo Laascaanood wurur ba u dhexeeyey.
Caynaba iyo Laascaanood, Laascaanood Caynaba iyo Burcona waxba uma dhaxaynin, waxba uma dhaxayn, tuulo uma dhaxayn, magaalo uma dhaxayn, berkadina maba jirin.
Marka beeriya laga reebo dee
Beeroo tuulo yaroo afar shan cariisha ayaa jirtay.
Waa tahay.
Waayahay, waxaa jiray dhulkaasoo geela marka galabtii la caraabinayo faash loogu banneeyo waddada uu ka caraabayo, laangooyo loo sameeyo oo dariiq loo sameeyo oo la qamaadiyo oo geela duqda loo tumo oo la horgeliyo oo ay shiil cas tahay baan Buuhood la daajiyo aanu magaalo ahayn.
Laangooyo loo sameeyo, meelu maro,
Balli dhiigna waan daajiyey dhulka maanta degmooyinka ah. Meel Qaydara la yidhaahdo oo u dhow Qorlugud waan geel baan anigu gaar u lahaayo, aan lexjaalo gaara inan yarna waan ahaa markaa.
Intee baad leegtay markaad geela gaarka u lahayd?
Berigaa gaarka aan u lahaa anigu aabbahay waxaan ka dhaxlay 107 tuldood, 107 keligay dhaxlay.
Oo geel adigu intee jireen?
Dhowr iyo afartanna laba habloodoo walaalanoo isku bahnahaa dhaxlay. Marka Geelaa waxaan ku dhaxlay 8 jir baan markaa ahaa.
Intee jirbaad geela ku dhaxashay? 107-da turtooda. Adoo 8 jira, haye.
Dabeedna geelii adigu rag xigtadayda ahayn jiray, marna abtiyaashay baa hayey, marna nimanii bahayeeye ah ayaa hayey. Waayahay, waxaan garanayaa inaan geela marka la yidhaahdo intii aan dagaalkiiba dhammaanin 45-kii aanay gaadhin oo labaada adduunku oo diyaaraddii Talyaaniga iyo Ingiriiskuna dul marayaan, ayaanu geela dhulka qaydarada ah, ballida qaydarka leh ayaanu gelin jirnay salaada hore inta naloo liso si aanay diyaaraddu u aragoo u rushayn.
Dagaalkii labaad ee adduunka, si aanay diyaaraddu u arag. Waa tahay.
Casarkaanu ka soo saari jirno geelaa, habeenkii baa la mari jiray. Maalintii oo dhan balliga dhexdiisa geed ka baxo harac la yidhaahdo, harac oo qodxan yaryar lehoo sidaa u baxo oo dhulka gogla ayuu daaqi jiray geelu. Dhulku wuxuu ahaa dhul qaniya. Annaku waxaanu ku noolaan oo ka dhergi jirnay baqadhaabka dhulka ku yaalla, xabagta iyo midhaha iyo maroorada iyo doombirta iyo xamakowga iyo waxyaabaha dhirta dhulka ka baxda ee qadhaabka ah ee la cuno ayaa ciiddaa ka badnayd.
Qaraabku dad badan baa
Marka waxaanu u geli jirnay dhul ugbaada hawdka oo xooluhu markay daaqaan intaasu madoobaato, malab kaga hadho, intaa deeb yeesha oo la yidhaahdo ka saara. Marka ay cabbaar daaqaan la ka saara, way xifanayaan oo 3 sano 4 sano lama daaqin dhulkan, waa ugbaada, ka saara la yidhaahdo geel iyo adhi iyo wax walba ayaanu garanaynaa. Markaa aanu hawdka tagno balidu waa buuxi jirtay, way cegaagtaa. Dhulka markaad qodo sidaad u qodaysaad biyo kale u tegi jirtay. Waxaa isbedelay
intaynan isbeddelka gaadhin, waxaad carabka ku soo dhufatay 3 goor ayaa geela maalintii la lisi jiray.
La lisi jiray.
Garanayo habeenkii iyo subaxdii. Haatan haddii canaba laga helo la lisaa, mar saddexaadkaasi halkuu soo gelaya?
Mar saddexaadka barqadii baa horta la lisi jiray, waan ku warramayaa.
Waa barqadii.
Barqadii xigsin baa la odhan jiray. Geelu markuu xigsimoodo waa candho beelayaa, lisa baa la odhan jiray.
Barqadii
Markaanu darmaha iyo bannaanada iyo bariga keenno ee uu darmadana waaba looga badin jiro, casarkiina waa la lisi jiray.
waa tahay. Labada goor ee labada caanamaal ee habeenkii iyo subaxdii
Iyana waa joogtay ahaayeen.
magacyo gaara miyay leeyihiinoo sidaa xigsintoo kale waad u taqaaniin?
Maya, geela waa labadii dee caanamaale caadiga ahaa geela la lisi jiray ee habeenkii iyo subaxdii.
Ee habeenkii iyo subaxdii. Marka waxaa soo raacaysa taa xigsiinta.
Dadku deeqsi buu ahaayo. Geela marka magaalada la keenay oo ceel biyood u soo arooro caanihiisa lama iibin jirin, weel guri laga soo qaadayna laguma lisi jirin.
Waa tahay. Waa tahay.
Hadhuubgaallo waaweyn oo loo hambalyeeyo ayaa lagu lisi jiray.
Waa tahay.
Dabeedna madiibadaha iyo dusuudda dumarka magaaladu ay geelasha la ag yimaadaan baa loogu shubi jiray.
Oo dusuutu xilligaana ma jirin iyo dusuutan maanta laga cabanaya.
Waa jireen dusuudan jaandiga, way jireen, laakiin laguma lisi jirin geela. Dadka maxaysatada ee magaalada degan oo maxaysato loo yaqaan sibraarka geelaa lagu wataa, geeluu la socdaa sibraarka iyo wadaanta iyo gudiimata iyo waxaa geela yeelkiisa weeyaan lagu wado.
Sibraarkii isagu geela lagu. Waa tahay. Waa tahay.
Markaa geelu magaalada uu cabbaayo caanihiisa lama iibin jirin, mamnuuc bay ka ahayd. Magaalo iyo tuulo lagu iibiyaana maba jirinba dhulkaba, Oo ma ay lahayn dhulku. Marka geelu fulo, inanka geela, inamada geela timir baa ragga waaweyn u iibin jireen oo ay geela la dabageli jireen.
Waa tahay.
Markaa geela waxaa dhici jirtay kaliish markay kulushahay, Maxamedow, ee geela laba, saddex, afar halaad irmaan tahay, ee inanka geela raacaa uu soo xereeye martiyu u soo hoyato, isagoo maantoo dhan qatanaayoo geela la joogo ay kaliil tahay, kaliil kulul sidaa iminka aynu joognoo kale, ayuu yidhaahdaa, war geela ha ka caraabina, niman casarkii salaamay weeye.
Waa tahay.
Wuu soo hooyaa, labadii halaadoo irmaanaa buu u lisaa, isagoo qatan buu seexdaa. Gobonnimadu heerkay joogtay geeljiraha waana geeljirahaa.
Xilligaa.
Marka uu u liso ayay salaadii is yidhaahdaan kaca, war geela ha ka jarmaadina buu odhan jiray, geela ha ka jarmaadina, geela caan ha laydinka lise. Hadda xalayna wuu qatana, shalayna qadoodu kula joogi. Markaasuu u lisaa habeen subaxdiina oo ku ambabixiya. Ma u garanaya nimankaasu ciday yihiin, waa Soomaali uun, waa marti uun.
Waa tahay.
Markaa
Waxaad ahayd adoo yar baad geeljirinimo ku hana qaaday.
waan ku hana qaaday oo intuu Saaxdheer igaga diday,
Oo waa taa aabbahaa intuu aabbahaa markuu geeriyooday dhaxalka aad u heshay 107 halaad.
107
Bal nooga waran geeljirinimadaada iyo wixii kaa soo maray noloshaa aad ka xasuusato.
Geeljirinimada dhowr sannadood baan geeljire ahaa. Geela saaladiisaan bururin jiray marka uu iga yara tahantoogo ee aan meel ku dhagbaso ama aanu xoogay dhalinyaro ah aanu luuf iyo wax ku dhagbasno ee geelu iga yara tahantoogo, saaladiisa uu yara fogaado ee iga durko, saaladiisaan sii bururin jiro, qiyaasi jiray saacadduu maray.
Waa tahay.
Marka uu xoroonayana 3 ama 4 meesi oo geela ah ayaan isku tirin jiray. Markaasaan isha marin jiroo suuradin jiray neefka maqan, iyadoon geelo xerada wada gelin ayaan odhan jiray neef hebel baa maqan, oo geelasha ka soo xoli jiray oo ka soo heli jiray.
Waa tahay.
Markaa geeljire tafa baan gaadhay oo aan yacni limiqsi lahayn. Geela habeen barhkaan marka uu soo aroorayo, habeen barhkaan soo kicin jiray oo ka rogi jiray oo aan usha ku soo dhufan jiray.
Waay. Waay.
Waa soo barqadu soo geli jiray Caynaba, iyadoo aan ka soo arooriyey tuuraha, iyadoo aan ka soo arooriyey Qurmiyaal iyo Taalabuur iyo haddii beenkeeda leeyahay Ballimadheedh iyo Ballidhig dushiisa ka soo arooriyey.
Xilliga waraabka.
Habeenkii oo dhan markuu soo guureeyo barqada ilaa meelahaasuu soo geli jiray ceel biyo leh meel ugu dhow.
Waay, nolosha geeljirinimadu waxaa lagu tilmaamaa nolol adag.
Berigaa barwaaqay ahayd, ma adkayn berigaasan jannay ahayd.
Wax la kala dhaco, had iyo gooraale u baahan ilaalin badan, hub u baahan, ciidan u baahan, iyadoo inuu lumo oo baxsado iyo in bahal cuno iyo in la dhacba laga ilaaliyo. Barwaaqo kastaa ha jirtee, haddana hawkar iyo dhibgeelu ma waayi jirin.
Adduunyada oo dhan baa horta hawshaa ku rakiban, Maxamed Baashow.
Wacaynkaa
Adduunyada oo dhan, miyi iyo magaalo.
markeebay kugu darayd adiga?
Horta adduunyadu ma hawl la'a.
Markii bargebay kugu darayd xilligaa?
Laba goor bay iigu kululaydoo, mar waxay ahayd berigaa geelu Saaxdheer igaga diday ee libaaxu iga didiyey.
Haye. Geela maxaa kaa didiyey?
Libaax qaalin buu qoorta intuu jabiyey warfiyo laliyey.
Haye. Waa
Qaalintii baan ayaa cabaad geeli diday ooduu jabiyey geeli.
Waa tahay.
7 kadin baanu ahayn,
Markaa 700 oo halaad wey.
7 kadin oo kala fadhiya, 7 xero oo isku weer u fadhiya oo kadin waliba meel ku jiro.
Waa tahay. Waa tahay. Waay.
Geelaygu kadin gaara buu iska ahaa. Abtigay hooyaday la dhashayna markaa waa naga maqnaa.
Intay jibada xilligaa?
Markaa ilaa 11 jir baan ahaa.
11. Waa tahay.
Markaa geeli baan habeenkii dabagala, sanqadhayda markuu maqlaba waa didaa.
Markuu diday. Waay.
Subaxdii markii waagu baryey waxaan ku waabaraystay geela raadkiisii iyo libaax durimaha yaacaya dhulka duurka leh durimaha oo xareeddu dhulka wadhan tahay. Markuu bidhaantayda arkaba waa sii didaa geelu.
Geel.
3 habeen iyo 3 maalmood baan geelaa daba joogay oo aanan bini aadam kale iyo meel la degan yahay iyo meel xoolo joogaan ugaadh iyo habar dugaag mooyaane aanan arag.
Waa tahay.
Maxamedo, Caabud Waaq baa geelaa lagu qabtay oo tuulo yara oo Talyaanigii degan yahay, ilaalo Talyaanigiihi degan yihiin. Geeli waa la fadhiisiyey, milix baa loo dhigay, iyada oo mindhaa maalin iyo habeen la hayay baan geelii soo gaadhay. Markaan dadkii arkay Bini aadamka ahaa iyo geelaygii ayaan dhaco miyira igu dambaysay.
Gaajo iyo daal.
Naftu waxay u isku hallayn. Anigu intii hore oo dhan nin nool baan ahaa, soconaya oo baadidoona oo geelii lexe jecel hayso, laakiin markii oo raadkii ku toosan, markaan geelii iyo dad haya arkay iyo dhaqdhaqaaq bini aadam ayaa naf igu dambaysay.
Oo raadkii ku toosan ku taagan, waad dhacday.
Waan dhacay. Goor wax lay siiyey iyadoo lay qulaaminayana waa ha iyadoo lay qulaaminayana waan miirsaday.
Waad miyir doorsoontay.
Horta geelii halkaasaa la xasiliyey, waa layla soo kaxeeyey. 2 habeen iyo 2 maalmood oo dambe ayaanu dib u soo soconnay ilaa maya hawd kale oo Toomaha meel la yidhaahdo oo Marqaan u dhow, Marqaan Weyne u dhow, Toomaha Tuulo Bilaale iyo Laba Garday iyo dhulkaa ayaanu geelashii kale ugu nimi.
Ilaa Saaxdheer. Toomaha oo xagee ka tirsan? Marqaan Weyne. Waay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka nimankii baa la yidhi dee qaalin baa istaahishaane, qaalin geela ka kaxaysta. Abtigey ku yidhi oo isna baadidoon ahaayo markii aan 2 habeen maqnaa intuu geelashii u yimi dhul kale u baadidoon tegey oo raadkii markiiba roobabkii da'ayay ka masaxeen.
Waa tahay. Waa tahay. Xilligaa aad geela daba socotay, intaynan la yaabka labaad u tegin, xilligaa aad geela daba socotay, haddii meeshu ay cidlo ahayd oo adig iyo habar dugaag iyo geela aad u joogtay raadkiisa ku joogtay aad ahaydeen, adiga iyo geelaba maxaa ka nabadgelinayay libaaxa?
Marka nimcadii tiilay, nimcadii barwaaqadii xareeddii iyo wixii yiilay iyo jannadii tiilay iyo ugaadhan uu ku dhex nool yahay, gaajaba ma jirin.
Hay. Gaajaba ma jirin baa oo libaax
Aniga qudheedu dee khudrad baan guranayay, uneexaan guranayay oo waxaan guranayay wax uun doombir baan guranayay oo carablo-aad baan guranayay oo marooradii baan guran, xabag baan gurana, jannay ahayd.
uleexadii iyo carab aadkii iyo marooradii iyo doombirtii iyo midhihii kala duwanaayay.
Warniyahow geelu marka roobku do'o dhulkaa shiilcaska ah xabagtu intay sidaa u dixato ayaa la odhan jiray geelu yuu ku dhidhiyoonoo ku jabine, ka waddo u banneeya geela oo laga ilaalin jiray. Hohobtu sidaas oo kale ahayd. Laama midhaha hohobta la yidhaahdo intay ciiraan oo saa dariiqa ugu ciirto iyada oo rutbad sidata ayaa geela ku joogsadaa ku dhiidhiyoon jiray. Barwaaqadaasaa tiilay dhulka. Janno yar buu ahaa dhulku, dad ma deganayn dhulka. Marka aad intaas oo kilomitir socoto ayaad geelal kale unu tegaysaa markaad hawdka joogto. Reer guraagu waa yaraa. Marmar baanaan 2 sannadood dab la shiday oo reer shidanayaba aanan maqli arki jirin, oo guri dhisan oo caano geel un ku noolayn iyo midhahaa iyo qadhaabkaa lagu noolaa oo aanan raashin meel lagu karinaya arki jirin.
Waad caanaha geel ku noolay, caana geel iyo midhaha
Markaasaanu hilib u soo saruuradoon jirnay oo neefka geela ah ee la qasho, ee geeljirow qasho ay qaybsan jireenoo waxaa la odhan jiray gawskaa gub weeye.
gawskaa gub.
Marka reerihii loo yimaado ina hebel waxbuu ka cunay, ina hebella waxbuu ka cunay, waa gawskaa gub. Neefkii baa la qiimayn jiray oo markaa reerihaas bixin jireen.
Waayo, bal dhirtii waayadaa marka laga tago dhirtan qaraabka bixisa ee midhaha iyo qaraabkan kale ee la cuno bixisa, bal dhirtii kale ee kala duwaneydee magacyadoodii?
Marka dhirtii kale goosay baa jiray oo jiic baa jiray oo maygaag baa jiray oo qudhac baa jiray oo galool baa jiray oo sarmaan baa jirtay oo bilcil baa jiray oo wax la tirin karo, xagar baa jiray oo gunraa jiray oo yacni waxay ahayd wax aan la tirin karin oo la soo koobi karin.
Gunruhu su ekaa geedka?
Dhulku barwaaqu ahaa, wax ubax.
Waay, geedka gunraha la yidhaahdaa daw haahey
Gunruhu asal baa laga samays, laga guran jiray, waa geed quwaax.
waa geed quwaax. Waay.
Isaga iyo qararaa jirtay, maxaan ku idhaahdaa, goosay baa jiray, yoocaa jirtay, yooco fadhi iyo cibeed iyo yicib baa jirtay, dhir ciiddaa ka badan
Waa tahay. Lebigii iyo galoolkii iyo qaydarkii iyo waa tahay.
waxaasaa jiray. Xididkaa dhirta laga guran jiray oo waxba ma ay noqon jirin, dhigaa lagu samaysan jiray.
Loolkii iyo
Loolka waa duur buu ahaa, duurkaa laga guri jiray iyo kabadka iyo abjadka iyo kabad, maxaan leeyahay, abjadka iyo aloolka iyo loolka waxaa laga samayn jiray duurka.
duurbu.
Waxa kale ee dhigahan qabaxa la yidhaahdo ee guriga lagu dhiso, ma maqashay? Dhigta qabo si udubka iyo dheegaga iyo loolka ku dhagsiina cawskii dusha iyo kii dhan dadabkii dhinacyadii gofaystoonayay dhibac ka mooseen.
Waa tahay.
Soo maad garan?
Aynu mawduuceena markaynu ku noqon.
Markaa dhirtaas waxaa lagala guran jiray xididka gobka iyo galoolka iyo qudhaca iyo xididkaa dhulka ka baxa ku jira ayaa laga guran jiray oo la dheerayn jiray oo markaasaa la laabi jiray oo dhigahaasaa jilka lagu mari jiray oo lagu haddaba dhulkii caynka ah.
Haddaba markaynu halkaa intaynaan hore uga sii gudbin, waxaas oo nimcooyina oo barwaaqo ah iyo dhulka sidaa u ekaa, Maanta si kale ayuu u egi.
Indho kaluu leeyahay.
Indho kaluu leeyahay.
Anaa kuu sheegay.
Waxaa dhacay isbeddel weyn baa ku yimi.
Iyo nabaad guur.
Muxuu yahay hadda isbeddelkaa dhacay? Maxaana loo aanayn karaa inuu keenay? Imka dhulkii waa bannaan, siigaa ka dhacaysa, biyo male, haddii aabbahaydmayo lisan iyo rifan baa ku dhacay, waa nabaad guur, xayawaankii iyo nimcooyinkii kala duwanaa way ka guureen.
Sababa.
Waa maxay isbeddelka dhacay iyo adiga aragtidaada isbeddelkaa waxa keenay?
Kuu sheegay. Isbeddelkaa waxaa keenay dhowr sababood oo isweheshaday oo laysu dhiibo aan wax muqaawamada lagu samayn. Ma maqashay adiguba adigii da'da sheegaaye aan ii qarinine, ma maqashay inay Soomaalidu taho bidaar sibiq bay kugu gashay?
Oo matalan haa nacam.
Horta amuuro sibiq inuu ku galay baa jira oo inoo dhuuntay,
Waay. Waay, bidaartidaa kuu muuqatay.
dabeedna laysu dhiibay.
Waa tahay.
Arrimaha waxaa ka mid ah berigaa anigu aan dhowr iyo toban jirka ahaa ee geela lahaa ee geelaygii siiga casaa la qaaday oo la dhacay oo aan hal xabadi ku taallo mooye laygaga tegine. Berigaa dadkii jiray, dee anigu berigaa keligay baan ahaa haddaan kaaga soo qaado, walaaladayna labay ahaayeen.
Waay. Waay.
Maantana reer 100 iyo googo aanuna, anigii baa dhowr iyo soddon maraya.
Waay. Dadkii way bateen.
Way bateen.
Waa tahay.
Meeshii berigaa 100-ka reer lagu dareerin jiray, 2,000 oo reer baa maanta ku dareeray.
Waa tahay.
Meeshii ay daaqi jireen 100,000 neef, 1 milyuun oo neef baa ku dareeray oo geel iyo adhi iyo lo' leh.
Waa tahay.
Cagtiyo cididaa la mariyey, xajamka intaa u dhexeeya waad garanaysaa.
Waa. Waa tahay.
Intaa waxaa weheliya bir. Intii dadkii batay ayaa waxaa la sameeyey. Anigu waxaan garanayaa ayaan ku idhi Burco iyo Caynabo aan beermoya wax kale u dhaxayn, Qoryaale oo bannaana baan anigu ka waraabijay xoolo.
Iyo Caynaba iyo Laascaanood oo Wurwur oo tuulay u dhaxayso.
Laascaanood oo aan wax kale u dhaxayn. Laascaanood iyo Gaalkacyana waxba uma dhaxayno, Garowe ma jirin.
Waa tahay.
Garowahaasaad arkaysaa ma jirin. Markaa dhulka caynkaa ahaa maanta 20 200,000 oo tuulaas jirta.
Iminkana waa tuulo tuulo saaran. Waay.
Labadaa 100,000 tuulo mid walba 1000 berkadood baa ah.
Waa tahay.
1000-kaa berkadood gacan baa loo wada jeexa iyo xagafku way dambeeya.
Iyo xagaaf.
Gacankaas baraagtii buu biyo ku shubaya.
Waa tahay.
Biyo baabuurtii baa badatay. Berigaa baabuure ma jirin, awr baa la kiraysan jiray, awr kiraale. Ingiriisku awr buu awrka iyo ninkaba intuu kiraysto.
Rakuubbaa jiray.
Rukuubadu waa gooniya awrta la rarto ee saadka lagu rartaa askarta Ingiriisku kaxaysan jireen.
Waay.
Marka cid la soo qabanayo, marka geel la soo qabanayo, marka reer la gelayo, awrtaa iyo ilaalaa la diri jiray.
Iyo fardo.
Awrka iyo fardaa Daraawiishun baa lagula dagaalami jiray. Mana aan soo gaadhin kuwa ee waa ka sheeka qaatay.
Waa caynkaa.
Awr buu kiraysan jiray, awr ninka la Ingiriisku.
Jiray ciidamo la odhan jiray rakuubley oo Ingiriisku abuuray oo Camel Corps-kii.
Rakuubleydii dee kuwaas waa kuwa waa Camel Corps-kii oo iyakuna gooni bay ahaayeen.
Dhowr iyo kontonadaasaa la aasaasaya.
Haa, laakiin awr la kiraysto oo la yidhaahda awrka iyo nin kaleba isku kiree, oo dabeedna raashinka inta askartu ku qaadato iyo alaabta iyo rasaanada ay kaxaystaan oo hawdka lagu qabto oo reerka la gelayo lagu soo qabqabto ayaan garanaya.
Xilligaa dhalinyarada. Waayahay, dadkiioo batay, magaalooyinkiioo batay, baraago la qayday
Dadkii oo batay iyo baraaga la qayday oo biyihii ku dhaceen iyo xagaaf biyihii intuu dhifto intii hadhee baraagta ka hadhay taayirba taayir u dhiibay oo taayirba taayir u dhiibay oo laagba laag u dhiibto togag noqday oo badda ku daray.
iyo xagaaf. Waa tahay.
Maanta dhulka haddaad qodo, dhulkii berigaa aad biyaha laba baac haddaad qodo biyaha loo tegi jiray ballida. Maantana haddaad ciidda qodo oo 7 maalmood hayo roobku, Maxamedow, nus mitir adigoo aan gaadhin baad ciiddii qalalayd gaadhaysaa.
Dhulkii ma qoyayo, ma radayo.
Ma radayo oo biyo dee ku aroori maayaan.
Biyoo kun dhaafay
Biyihii waxna berkad bay galeen, waxna taayir baa la cararay oo badday ku dartay.
oo badday ku darsan. Jeex jeex baa iyo togag.
Geedkii xididkiisii, geedkii xididkii korin jiray biyo ma helaayo. Dabeedna geedkii hore weynaana waa gaboobay oo waa tego, waa ku daayey. Geed dambena soo bixi maayo oo weyne.
Iligtii dadkan batay iyo xoolahan batayna iyo cagtii iyo cidhibtii iyo ciddidii.
Iligtii dadka batay iyo xoolihii oo batay iyo cagtii oo jiidhay iyo ciddidii iyo ciiddii oo la dhalan rogay, tumashadii ciidda oo badatay iyo xayaatadii oo dhan dhulkii waa laga qayiray.
Waa tahay.
Nimcooleydii waa laga dhameeyey oo rasaas iyo rayfal.
Dhulkaa aad
Ilaa iminka muddo dhoweyd oo ilaa 67-kii berigii Cadan laga soo baxay xabdikeentiga la baxday, qorigii lala yimi afdabaylkii rayfalka ahaa ayaa dee bannaanadaa ugaadhii ka dhameeyey Oo hawdka ka dhameeyey oo habar dugaaggii dhameeyey oo nimcooleyda tanu jannay ahayd, nimcay ahayd.
xabadikeentay
Waxay ahayd dhulka, waxay u kordhin jirtay yacni xayawiyad iyo nolol bay dhulka u kordhin jirtay.
Nolol.
Way wada noolaayeen xoolaha iyo nimcooleydu oo isku xidhnaayeen.
Way isku xidhnaayeen. Way isku dul noolaayeen.
Maanta xoolo qolfiya waxaynu aaminay xoolo laba kaliilood noloshoodu tahay oo kale aan ilmuhu wax u baranin oo aan degaan lahayn oo aan daaq kayda lahayn oo dhulkii laga xaalufiyey oo inta baraagta iyo hawdka joogtaa, Maxamedow, marka ay sanad joogaan sangaalla madaxa kaga ururaya. Biyaha marka la keeno ee ay biyaha qadhaadh iyo milixda iyo dhegadka cunaan, sangaalla ka soo daadanaya. Irbad baa xoolihii lala daba taagan yahay. Ma aanu oqon naku dawadaa dee, Maxamedow, xoolahan la daweynaya ee caalka iyo lagu leeyahay sidii xoolihii bini aadamkii u qufacay ayaa dawo ahayd oo oksijiinka ka soo baxaya dee dawo ah.
Waa ahayd dhirta iyo hawada. Ma ku noq imika dhulkaa aad adigu ku barbaartay ee nimcooleyda fara badan ma ku noqotay oo maaragtay isbeddelka ku dhacay?
Iyo maanta dhulkii siduu yahay dhulkii hayo iminka markaan arka qalbigaaba xanuuno i wareega.
Waa tahay.
Markaan iminka arko dhulkii siduu yahay ee dariiqa taayirku u shaandheeyey, dhulkiiba gebigiisiiba dariiq isugu baxay ee barkad isugu baxay, bad ilaa bad
Dhulkii midhaha toonta ahi rutub rutubta usoo dhici jireen, geela ka duwa, iyo dhulkii geela loo banayn jiray, laangooyada loo samayn jiray,
rutubta u dhici jireen la odhan jiray geela yukusibanoo narguu ku jabin, iyo durmihii isku bixi jiray ee uumiga ka soo baxaya aad yaabi jirtay.
waa banaano.
Waa bannaano, waa siigo, waa boodh kacaya. Dhulkiina waa wadiiqadaa barkada ku shubaysa iyo wadiiqadaa biyihii qaada ee taayirkaa.
Dhuxusha ka hor.
Dhuxushiinu waa wax simbol jus bay ka tahay.
Waa tahay.
Waa waxa ugu yar ee maanta la luumi karo ee la odhan karo way dhibaataday ka mid tahay.
Waa tahay.
Laakiin taayirkaa iyo barkadaa iyo tuuladaa xaaluf ka horreeyey iyo nabaad guur ka horreeyey waxaa iskaashaday dadkiioo batay, xoolihiioo batay oo 100,000 oo jeer laabmay, iyo tuulooyinkii oo batay oo badda ilaa badda Hargeysa iyo Berbera iyo barkada ka qodan yihiin oo biyihii loo dhiganaya baraagtii.
Ma jirin.
Hargeysa oo in yara baan anigu garanayaayo dhexdeeda guryaha daaradooda cinibka laga gurto iyo saytuunka iyo rumaanka laga gurto. Hargeysadan aan usoo xagaabixi jirnay, Berbera intaanu kasoo xagaabaxno.
Waa tahay. Waxaad ku barbaartay miyi, magaalaad ku dambeysay markii dambe.
Dhulku barwaaqo ah. Magaalaan ku dambeeyo maalintii geelayga Geelaygii ma bixin, waa la dhacay.
Goormaad magaalanimada bilowday oo xoolihii iyo geelii fara badnaa kaa baxeen? Waa hay
Geelaygii waa la dhacay. Habeen madoobaa inta adeerkay hooyaday ina abtigeed lagu dilay oo laba walaale ay kala dhaleen, Xasan Cabdilla Garyar la odhan jiray, inta lagu dilay baa geelina la dhaqajo.
hee boqol iyo goob.
Hal dheega xabadi kaga taal, xabad uustari kaga fadhiisatay garabka oo booso la odhan jiray oo aan ku maraq baran jiray oo gaabnayd baa geelii ka hadhay.
Waa tahay.
Hashiina haa oo socon wey.
Oo socon weydey. Imisada geela lagaa dhacay markaa? Imisada qiyaas?
Marka ilaa 130 buu ahaa.
Waqtiguna goormuu ku beegnaa?
Siiga case, abaartii siiga case 1950-kii ayay ahayd.
Siiga casoo ahaa 1950-kii ayay ahayd. Markaasaa geeli lagaa moora duugay.
Waa laiga moora duugay.
Waaya.
Walaalkay baa markaa Duumaale noogu yimi meel golaha golsha la yidhaaho Goldheero.
Sanad kadib.
Ma isla gugii kaliishii baa geela la dhacay, roobkii baa da'ay, bil iyo badh meelaha 2 bilood ayuu noogu yimi annakoo gosha naalloo barwaaqa ka soo degnay oo dadkuna duuma duuma loo dadku kanaacadu cuntee Duumaale baa loo bixiyey 51-kii.
Berigaa dadka kaneecada cunta ee Duumaale waa 1951-kii. Waa tahay.
Walaalkay baa Allah yarxamay isoo kaxeeyey oo Berbera i keenay.
Waa tahay.
Islaan xaajiyadahoo uu qabay ayuu halkaa iigu keenay.
Waa tahay.
Markaas madaras fallaaxna waa laygu dara.
Madrasadda Fallaax oo maxay lagu baran jiray?
Ha, oo Berbera qur-aanka iyo carabigaa laga baran jiray.
Adigoo markaa dhowr iyo toban jira qiyaasta?
Anigoo 16 jira, kuray weyna oo koray.
Kuray weyne. Hay. Dhalin carruurtii baa lagu dhex geeyey yaryareydii malcaamada baranaysay.
Haa, markaa ilaa iyo 57-kii, 56-kii ayaan halkaa joogoo dhiganayay.
Waa tahay. Malcaamada.
Haa, dabeedna walaalkay baan dhoofiyey oo noo dhoofiyey Xijaas, Sacuudi Arabiya.
Waa tahay. Sacuudi Arabia. Waa tahay.
Jabuuti baanu ka dhoofno, dooni baanu ka raacno, Dubaab meel la yidhaahdaanu ka degno, Makhaanu tagnayoo Khookha, Maraawaca, Baytafiqi, Sibiid, Xudayda ilaa Jeesaan. Halkaasaanu Jeesaan ka gallay Sacuudiga
1957-kii, intii aan xorriyaddaba la qaadan.
iyo 57-kii. Maxaad horta sana inuu ku celcelinaysaa taariikhdan iyo
Waa tahay. Markaa goorma soo noqotay, ka soo noqotay Khaliijka?
waxaan Khaliijka ka soo noqday dhulkaasu markaa barwaaqo ma ahayn, Cadan baa qani ahayd markaa. Iyo walaalkay iyo inankii uu dhalay way iga soo noqdeen. Muddaan ka dambeeyey anigoo xoogay soo shaqaystay baan 59-kii Markii gobonnimada loo durbaantumayaan ka soo noqday, aan waddan ku soo noqday anigoo gaashaanqaada.
Ood waddanka ku soo laabatay ilaa hadda waddanka.
Dabeedna ololihii gobonnimo doonkaan ka qayb gala oo aad uga qayb gala.
Waa tahay.
Marka taas waa mawduuc gooni oo dheer oo inala fogaanaya.
Waa gaaro aynu cimiladii ku noqono iyo isbeddelka iyo xaalufka iyo xalkii baynu ku soo soconnaa.
Cimiladii marka maanta halka ay marayso, xaaluf, xalkii
Waxaas hadduu arladu ay saa ahayd oo ay saa u camirayd oo ay saa u qurux badnayd, maantana aynu ognahay galaha ka duulaya iyo kulka iyo haamadayga iyo sufuraha ka jira iyo lisanka iyo rifanka ku dhacay iyo carraguurka iyo nabaadguurka jira aynu ognahay, iyo xoolihii oo sii dabar go'aya oo yaraanaya, dadkiioo dhaqitaankii xoolaha iyo raganimadii dhaqitaanka xooluhu ay ka sii yaraanayaan oo magaalada iyo meherada loo soo badanayo, arradiina wada magaalowday oo miyi iyo magaalo wax lagu kala soco badan isu baxday oo aanay jirin.
maantana ay saa tahay iyo sunfuraha ka jira, isu baxday.
Sidee baad u aragtaa xalka in lagu furdaamin karo arrintan aafada ah iyo inaanay suurtagal ahayn in lagu noolaan karo sidii aad adigu u noolayd berigii geelii badnaa, waayo dhulkii ma jiro? Maxaa baad u aragtaa in xal si loo noolaado,
Waxay iila muuqataa horta waa nin iyo aragtidiis,
si loo sii noolaado, aragtidaada adigu saad u aragtaa in loo furdaamin karo dhibaatadan weyn ee dhulka ku habsatay?
nin iyo aragti, nin iyo aragtidii baan kaaga warramaya, waan kaaga warramaya.
Waa tahay, waa tahay,
Horta aafo qaran weeye. Dhulkana maanta halka uu marayo waa mustaxeel, alif alif mustaxeel inuu sidii aan waagii aan ku garaadsaday uu ku soo noqdo, waa mustaxeel weeye. Waxa weeyaan in maanta la bedelo itijaaha, wax laga bedelo oo nololo kale lagu daro noloshii hore.
waa tahay,
Nololaha kale maxay yihiin? Waxaynu aaminay noolo noolo ku nool baynu ahay. Lafdhabarteennii waxaynu ka dhiganay iyo nolosheenna adhaxdeedii xoolo nool, hadday dhaqaale dibadiina ka soo gala tahay iyo mid aynu ku nool lahay hadday tahayba. Xoolihii noolaana noloshoodii waxay noqotay, Maxamedow, laba kaliilood oo dheeraaday. Ilmana waxuma barto, axadna uma aflaxo, ninka wata waa guurayaan, mana degana. Maanta aniga afar qodob bay ila muuqataa haddii layga qaato.
waa tahay, waa tahay,
Dadkaa maanta caydhoobay dib u xoolayn degdega inaan lagula kicin, loogu dhawaa loo qabanqaabin.
waa tahay.
25% in badda la dejiyo, oo weliba inta xoogsan karta ee badda geli karta ee kalluumaysan kartaa u badan tahay.
La tababaro oo
La tababaro, imkaaniyaad iyo magaalooyin loo sameeyo, magaalooyinkaa badda ku teedsan dib loo dejiyo oo loo hadda aan kuu sheego, badda marka la dejiyo ee magaalo la dejiyo ee loo sameeyo saldhiggii iyo caafimaadkii iyo iskuulladii iyo tallaajado iyo laashash wanaagsan iyo tababar loo furo, ee ay ka soo kalluumaystaan, ee suuqyo Hargeysa oo kale ahoo waaweyn oo kalluunkii lagu iibiyo la keeno, oo gawaadhi tallaajadale iyo dariiqyo loo sameeyo, baddu waa qani oo waa ku noolaanayaan.
la bedelo meheradoodii, meherad cusub loo abuuro. Waa tahay,
Talabaad, boqolkii intii hore iyo 15% lagu daro beeraley la dejiyo oo awoodda la saaro beeraha, oo saacadaha la falayo la kordhiyo, oo dhulka beeraha xoogga la saaro.
waa tahay, la xoojiyo.
Waa laba nololood, soo maaha?
Waa laba.
Ilaa 10% xamaalata oo dhallinyarada ah la soo geliyo magaalooyinka aynu ku nool nahay oo leeyaha ka shaqaysta oo xamaasha, soo maad garan?
Waa
20% dadka la dejiyo. Maanta kaamam la oodaa cudur ay dhaliyaan iyo xasuuq mooyaane wax kale ma soo wadaan,
sida haatanba ka dhacaysa meelaha qaar, Buuhoodle oo kale oo ugu dambeysay.
sida meelaha hadda qaar ka dhacaysa bilowday. Meeshii la dega ee yarba haddii aan la magaalaynin oo wax lagu noolaado loo samaynin, ee la yidhahda caydh halkaa ha lagu masruufo oo bannaanka lagu saxaroodo, ha fayadhowrkii oo dhammina dhinto, dee iyaka waxoodii bay isu soo gureen noqonayo.
Fayadhowrkii iyo nadaafad. Waayo, waxaan ku hayaa kalluumaysiga, khayraadka badda, beeraha iyo magaaleynta dadka, saddex qodobka afraad.
Qodobka afraad, intaa hadhay xoolaha oo la dejiyo oo aanu reer guuraa dambe lagu talagelin, ee meelo ay degaan xoolahaas oo calaf loogu beero, oo cawskaa iminka wasaaradda xooluhu keentay ee Thailand iyo laga keenay iyo Australia inta la badiyo oo dhulka aad siidhkiisa loo gaadhsiiyo.
Oo laysu bedbedelo
Horta dhulka la nasiyo muddo 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood la nasiyo dhulka oo laga daayo geedigan iyo guuritaankan iyo cagtan jiidhaysa, gacan barkadeedna
xoolihii wixiina la fadhiisiiyo oo xoolo degan.
xoolo degan ay noqdaan oo calafkoodii iyo raashinkoodii iyo cuntadoodii ay u tahay u taallo, oo loo guro dee cawska.
Inta loo guro loo raro oo balka la guro oo loo dejiyo oo wax alla wixii ay daaq u doonan lahaayeen ee ilaa 6da subaxnimo ilaa iyo 8da habeennimo xoolo fooraro unoo wax daaqaya oo xaggana sida ayaxa ka dhigaya. Dee innaka xoolaheenna waa sidaa, caalamka xoolihiisu way fadhiyaan. Waqti baa la qadaysiiyaa, subaxna waa la quraaciyaa, habeenkiina waa la cashaysiiyaa, sida dadkoo kale. Wayna ka caana badan yihiin, wayna ka cad badan yihiin, wayna ka nolol badan yihiin. Soo maad garan hadalkayga? Marka xoolahan habeen iyo maalin daaqaya daaniga ah ee sidaa halkanna ka cunaya, xaggana ka dhigaya, ka saaloonaya, ee aan dhergaynba, ee haddana dhulkii xaalufiyey sida koronkorada iyo ayaxa u daaqaya, innaka dee nolosheennaa ku rakibnayd. Noloshana dhulkii iska xejin jiray waa tan la jiidho tuulada iyo magaalada laga wada dhigay. Maalin dhaweyd baan waxaan maqlayay Burco 100 iyo dhowr iyo 60 tuulo iyo degma hoos yimaada, iyadoo aan tuulo quri hoos imanin, oo iyadoo lafteedu tuulo tahay baan garanaya, aanay dhistiri kaamilana ahayn.
Adduunku wuu isbedelayaa dabcan, noloshuna way isbedelaysaa.
Marka isbedelkii noloshiyaa isbedeshay.
Waxaad leedahay in lala jaan qaado isbeddelka.
Nolosha afraa shanaade degdega maanta u baahan in wax looga qabto oo aynu caalamka oo dhan kula tartami karnaa waxa weeye khayraadka dhulkeenna ku jiro, Maxamedow, la soo saaro. Shidaalkan afar odayba ay meel isla taageen ay yidhaahdeen baloog hebel la taaban maayo oo reer fulaan hebel baa leh oo naloo ka iman maayo. Haddana ay leeyihiin deeqbixiyaha iyo hay'adaha naloo ku qayliyo, ha naloo gurmado. Iyaga maanta gurman lahayd Somaliland, iyadaa caalamka u gurman lahayd hadday khayraadkeeda la soo baxdo. Anigu iminka waxaan doonayaa maalin dhow inaan doonto xeeralaalayaha guud oo aan idhaahdo laba shirkadood oo halka kan dhulku u xidhan yahay oo 50kii loo xidhay inta dariiqyo dhaadheer la sameeyo bere laga wada taagtaagay, Shafaroot iyo Total, inaan idhaahdo dacwad caalamiya iigu fur. Saddex jiil baa dhammaaday oo aan ka mid ahaa, oo anigu aan ka mid ahaa 40 jirkii maalintaa jiray iyo 30 jirkii jiray iyo 20 jirkii jiray iyo aniga oo maalintaa dhowr iyo toban jir ahaa. Saddexdaa afartaa jiilba waa dhammaatay.
Waa tahay.
Dhulkaygiina waa xidhan yahay weli oo wuxuu u xidhan yahay shirkada ajanabi.
Waa arkay Xasan Cabdi.
Intii iminka la sahamiyeyna odayaal baa hortaaganoo mustaqbalkii ilmada.
Xasan Cabdi, waa maxay adiga imika mihnadaadu?
Meheradaydu?
Mihnadaadu waa maxay?
Mihnadaydu.
Maxaad ku shaqaysataa?
Anigu markii hore waxaan ku shaqaysan jiray, iminka howlgab baan ahay niyaho. Ha, adigii dee wax sheegay yidhi 70 iyo dhowr baad jirtaa, laakiin 50 san, 40, horta 60 sannadood, 60 sannadood wax weyn baa dheer intaan muruqmaa lahaa ama aan geelayga ku la socdo oo raaco, been kuu sheegi maayo, ama aan magaalo ka xoogsado. Waxaan ahay injineerka harabaa'iya, electriciana.
Xoogga korontada.
Waxaa xoogga korontada.
Baad berigii Sacuudiga ka baratay markaa aad?
Markii hore waxaan ka soo bartay Cadan. Cadan 60kii baan dib ugu noqday markaynu calanka qaadanay kabacdi. Ilaa 67kii baan si ari qolo leeyahay Minister Building Public Work u shaqayn jiray oo ciidamada Ingiriiska sabalay gareeya, dhismaha ka sabalay gareeya. Aniga oo electrician wanaagsana baan Xamarimi, wakaaladii xoogga korontadaan galay. Gobollo dhan baan ka harbadeeyey oo Gedo iyo Bay ku jiro qaar ka mida iyo adibinka leeyahay Bu'aale iyo dhul badan baan degmooyin iyo gobollaba kaharabada gaadhsiiyey oo wasacay, Aadan Yabaal iyo Cadalle iyo dhul badan. Markii dambena Sacuudigaan tego, 43 sannadood ayaan electrician ahaa.
Waad ka shaqaynaysay Sacuudi Arabia.
Substationada waaweyn baan dhigi jiray iyo dee waa dhul qaniyahoo magaalo yar baa waxaa loo dhigayaa intaasoo laba substation inta la dhigo ayaa 10 transformer oo waaweyna la dhigayaa oo loo qaybinayaa.
Waa tahay. Barnaamijku gabagabe ah, si xal loo helo oo dhibaatadan weyn ee jirta loo furdaamiyo, si loo sii noolaan karo, afar qodobo waaweyn baad xustay aad xalka u aragtay. Kow, in badda lagu noqdo oo dadka la baro xirfadda loola soo bixi lahaa khayraadka badda, kalluunka oo kale, iyo in beeraha la xoojiyo oo dhul beereed cusub la falo, iyo in magaalada dadka lagu magaaleeyo oo markaa ay wax bartaan oo ay xoogsan karaan, iyo in dadka wixii xoola u hadhaan la dejiyo, xoolo degan la abuuro.
Baddii lagu noqo, khayraadka badda lala soo baxo, la socodsiiyo, loo tabaabushaysto, la xoojiyo, lagu magaalayo wixii xoogsan kara la dejiyo la sameeyo, iyo khayraadka dhulka ku jira, shidaalka
Waxaan oo dhami waxay u baahan yihiin waxaan oo dhami waxay u baahan yihiin waxaan oo dhami waxay u baahan yihiin qorshe iyo dhaqaale waqti qaadanaya.
iyo dhaqaale. Ma qaadanayaan haddii loo guntado.
Maxaa lagu gaarayaa intaa oo imika waad ogtoo abaaraa jira, dayrtii waa tii baaqatay, gugii waa wagash wagash.
Waxaa lagu gaadhay haddii loo guntado, haddii loo guntado
Maxaa ka horeyn kara oo ay kula muuqata? Sidee loo gaari karaa tabaabulshaha iyo qorshayaasha?
Waxaa loo gaari karaa Soomaalidu waxay tahay hadba saad u jabtaa baa loo dhutiyaa. Marba sidaad u jabto ayaa loo dhutiyaa. Waxaa jira wax ikhtiyaar lagu kala doorto, Maxamedow, oo ikhtiyaari aad adigu dooran karto, iyo wax ay dani kugu khasabto oo khasban cannak ay bay Carabtu tidhaahdaa, khasban cannak ah, sandulle kugu ah.
Sandulle.
Maanta duruufahan aan kuu sheegayaa, dee dhulka intaynu rogno xagga kale u rogno, cimiladii hore oo kale ku soo celin kari mayno ilaa fursad la siiyo, waqti fursad la siiyo, oo daaqa iyo cagtaba laga yareeyo, oo taayirka laga yareeyo, oo tuulooyinkan badani go'doomaan oo badh laga guuro, laysu raro tuulooyinka qaar, oo dhulka horta badh uu noqdo dhul bannaan.
Waa caynka. Ugaadhii soo noqoto, dhirtii soo
Maanta dhulkii inuu sidan uu hadda yahay biyana ku aroori maayaan, daaqna kaga soo bixi maayo, lagumana noolaan karayo.
laguna noolaan karo, nololna ka suurtageli mayso. Waa
Marka haddii aan badda maanta laga xoogsan oo dib loogu noqon oo magaalooyin la samayno, intaa magaale badda ku teedsan Ceelaayo ilaa Lowyacaddo, shan magaalo kalena lagu darin oo kale fogfog oo isu jira, oo aan la dejinin dadka oo la qorshayn, oo dhaqaale meel kale ku bixi lahaa ama dadkan inta la xereeyo lagu masruufi lahaa aan lagu bixinin halkaasoo dadka caalamka aynu wax weydiisanayno odhanin bal badda wax nagala qabta, beerahana wax nagala qabta, oo deg deg wax loo beerin, sidaa lagu noolaanaya waxa weeyaan dee nin walba kafantaada soo tolo miyay noqonaysaa markaa?
la qorshayn, la qorshayn. Waa tahay, waa tahay.
Waa khasban bay inu ku tahay arrimahaas.
Waxaa intaa aanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii la magac baxay Sheedarag, oo aanu caawa kula sheekeysanaynay Xasan Cabdi Rooble, oo ah nin waayo araga oo muddo dheer markaasi nololo kala duwan u soo joogay, aanuna markaasi kala sheekeysanaynay amuuraha ku saabsan isbarbardhigga cimilada iyo markaasi dhulka iyo deegaanka xilliyadii hore ee dhulku markaasi nimcooyinka badan iyo ogbaadka badan iyo barwaaqada ahaa, iyo xilligan markaasi abaaraha iyo ooda dhulka iyo markaa nabaadguurku dhulka gabagabaynayo.
Sheekooyin dambena waa jiraan.
Tan iyo inta aynu markaasi barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa Maxamed Baashe oo aada ugu mahadnaqaya Xasan Cabdi Rooble iyo markaa inta kale ee Farxaan iyo Xamse Ayeeyo markaasi ay igala qayb qaadanayaan.
Sidaa iyo waad mahadsan tahay adiga iyo Star TV iyo staffka Star TV ba waa mahadsan yihiin.
Aad baad intiina na daawanaysaan u mahadsan tihiin. Sidaas iyo